Daawadayaal, dalka Maraykanka nimankii ICE tacadiye badan bay geysteen, dhibaato badan bay ii geysteen. Hadda gurigan waxaa weeye way gargaraaceen, xitaa qofka intuu ka imaanayay, hadduu qofka sariirta jiifa ama meel yar fog jiray, intuu ka imaan lahaa albaabka maysan sugin, gudaha loogu riday. Aabbahan waayeelka ee arkaysaan waa oday waayeela, intay takhaantakhiyeen oo ay soo tuureen oo ay dhibaateeyeen, jaraa'idda caalamka dhan yaa wada qaatay. Aan falanqeyn doona. Aabbo kale oo isna waayeela oo ilaa 50 iyo dhowr sano, 58 sano jira, oo u dhashay waddanka Haiti, intay qabteen oo qoorsagaaro ku qabteen bay say u jukaynayeen, xabsi ku dhex dhintay. Gabar la yiraahdo Nasre Axmed oo 23 sano jirta, ku dhalatay Maraykan, waa gabadhaas iyadana guriga eedadeed bay joogtay, way soo baxday bannaankay tiri bal dawo ka soo qaadatid. Laba wiil oo Soomaaliya ka hor imaada cararaya, markiiba ICE la kulantay, maysan ka hadalsiinin, way qabteen, madaxay dhulka ugu garaaceen. Gabadhii way shoogtay, gabadhii shoog baa ku dhacay. Sidoo kale maamo waayeel ah oo Soomaalida la Faadumo Cusmaan, iyadana sidoo kale shoog baa ku dhacay markii ICE iyadana ay xoog ay ku kaxeeyeen. Marka nimankan dhibaato badan bay iyo gobolka ay ka geysteen, dad badan bay iyay dhibaateeyeen. Inta keliya maha, waxaa iyadana soo baxday lacagtan doolarka ee arkaysaan, waxaa iska lahaa baa layidhi dad Soomaaliyeed. Lacag 14,000 iyo dhowr gaaraysay bay ahayd. Kastamka markay marayeen waxaa la rabay inay lacagtan sheegaan, inay lacag wataan, maysan soo sheegin. Kastamka lacagta lagaga reebtay, inay dhoofaan bay rabeen. Waxaa la yidhi duulimada caalami ah ayay gelayeen. Saas daraaddeed marka waxay leeyihin lacagtan maadaama aysan sheegin qeexin waxa ay tahay, waa laga reebtay. Dhaca iyo boobka lagu wado dadka Soomaaliyeed ayay qayb ka tahay. Marka mid mid baan u dul istaagi doonaa haddii ba yiraahdo. Aan ku horeyno markii gabadhan yarta ah ee Nasre Axmed oo 23 sano jir, waa gabar yar ku dhalatay dalka Maraykanka, yeelsey wallaahi ah aanan waxba ka garanaynin Soomaaliya iyo waxaan laga sheekeynaya intaba. Gabadhaas iyadoo ka soo baxday guriga eedadeed oo farmashi ka soo qaadan rabtay dawo iyo ka hor imaadeen nimankii, kadibna ma laga hadalsiinin, waa la qabtay, intii laiskugu tegay baa la jukeeyey, la garaacay baa xabsiga la geeyey. Sidii lagu sameeyey wiilkii Mubashir eed garanaysaan halka aan kasoo daynay, oo isaga oo makhaayad Sanaag cunto u doontay oo xitaa sharcigiisi haysta, inta ay qabteen ay garaaceen, ay jukeeyeen, ay dhibaateeyeen, ya Allahu fara cidadood lagaga soo sitaa markii dambe, oo xitaa dhaawacyadii ay gaarsiiyeen ay u diideen inay xitaa kiniin xanuun baabi'i ah inay siiyaan. Tacadiyada ay geysteen ICE ayay qayb ka tahay gabadhaa. Marka hadda gabadhaas waxaa la sheegay inaysan caadi aysan ahayn, inkastoo laga soo sii daayey, haddana markay aragtay jugta gaartay, xitaa MRI baa la saaray, madaxa ayaa laga saaray jugta gaartay darteed, xanuun aada u tira badan iyo weliba hanjabaadii iyo cagajugleyntii iyo wixii loo geystay ayay dareemaysaa. Maamo waayeel Faadimo Cusmaan la yiraahdo iyadana sidoo kale ayay ku sameeyeen, habeen ma seexata, maalin ma lado, iyadana way dhibaateeyeen. Odaygii waayeelka ee isna qabsaday warbaahinta dalka Maraykanka oo dhan, odaydii 80 jir ah oo xitaa sharciba aan u baahnayn xilligan, intii lasoo qabtay oo gurigiisa loogu tegay, yaa isaga oo mur ee gacan ah, qabowga aragta ee dhacaya, isagoo mudh ee gacan intay soo qabteen oo ay jeebeeyeen ay wateen.
Naxariis darrada nimankan ka muuqdo waa garanaysaa. Kaaga daranoo nimankan ICE lagu leeyahay niman Amerikaana ma aha, niman Amerikaana ma aha, waa Wagner, caloosha shaqaystayaal wey. Qaarkood xataa luqadda Ingilishka way dhibi. Dhalinyarada la hadasho waxay dhaheen markaad la hadasho ma ku fahmayaan, wax yar baa ku fahmay, qeybo ka mida wax ka fahfahmayeen. Wagner caadiya Maraykanka u keensaday, u qortay wey. Dadkay raadinayaan waa dad oo waddanka kusoo galay sharci darro, iyagaaba laftooda sharci darro aba, iyaga laftooda yaa sharci darro ah, waayo dadkan la qortay Laatiin wey. Dhalinyarada hadda ICE laleeyahayba Laatiin bay u badan yihiin. Marka waa sababta markastaan u dhahana Maraykan waa loo soo kala horreeyey, nin u dhashay mataqaanay way yar tahay. Marka odaygaas waa yeelka dhibaatada noocaasa ay gaarsiiyeen. Waxaa ku imaaday wiilkan oday kalaasna 58 sano jir ah oo u dhashay waddanka Haiti. Waxay ku sameeyeen isna intay qabteen oo ay jeebeeyeen oo ay madax dhulka u garaaceen oo ay jilbaha intay madax ka saareen iyo laamiga ayaa laisku qodba. Markaasay xabsigay geeyeen, xabsigii ku dhintay, waayo madaxiina jug baa ka gaartay, feeraha halkaa is kaga taagnaayeen oo kana laamiga yaa wadnaha yaa loo saaray, halkaa garab sharkiisana jilibkay kaga hayeen, dawana lama siinin, isagana xabsigoodu ku dhintay. Marka jirdilkan tirada badana ay geysteen oo ay u geysteen gabadhan hooyadan mataqaan Faadimo Cusmaan, ay u geysteen gabadhan Nasra, ay u geysteen Mubashir, ay u geysteen odayga waayeelka, ay u geysteen ninkan Haiti u dhashay, ay u geysteen gabadhii mataqaana ay dileen iyadana waa garanaysaan Reni, iyo kuwo kaloo tiro badanba, waxay ka mid yihiin tacadiyada tirada badan ee tirabeelka ee ICE habeen iyo maalin ay geysanayso, aynan jirin cid la xisaabtamayso. Maraykan dimuqraadiyad baa ka jirta, dadku xuquuq bay leeyihiin. Wixiina lagu sheekeyn jiray maanta waxaan arkaynaa in gudaha dalka Maraykanka laftiisa maanta ay ka jirta cadaalad darro badan oo aada u xooggan. Gabadha hadda Nasra waxay dalbatay kana dalbanaysa laamaha amniga, laamaha garsoorka, dhammaan in arrinteeda lasoo farageliyo, isla markaasna baaritaan caalami ah ee u baahantay in lagu sameeyo. Heer federaal ayaan u baahanahay bay tiri arrinteeda inay soo farageliso oo baaritaan lagu sameeyo, isla markaasna dadkii tacadiga intaa la eg ii geystay in xuquuqdayda la iiga qaado. Waa run, xuquuq bay ku leedahay, tacadi badan bay u geysteen, dhibaato badan bay u geysteen, madaxda wuu dakran yahay. Intaa keliya mahe, jugta nafsiga ah ee gaartay baa ka daran waxaasoo dhanba. Marka ICE haddii la dhihi lahaa intaas bal wax ku ekeeyaan, ma ahana, baasha way sii fogaanaysaa, waxyaalo kaloo tiro badan yaa igala soo mataqaana soo baxay. Calaa kulli xaal, waxay noqotaba halkan baa insha Allah yaan u fadhinaa oon ku falanqeyn doonaa qodob kasta oo ku saabsan dalka Maraykanka. Reer Maraykan, halkan isha ku haya warbaahintan iyada ah. Haddaad isha ku haysaan update ugu dambeeyay ee dalka Maraykanka waxa ka dhacayo, halkan baa toos yaad uga heleysaan.